الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mayba tilmaamanaya mowduuc gaaban oo ka saabsan qur'aanka akhrintiisa iyo fadligaha ka arooray. Qur'aanka mayba kumid yahay min alcibaadaat almuhima, cibaadaadka muhiimka ah ee waaweyn yakjara. Qur'aanka mayba kumid yahay waxyaabaha Ilaahay humuumta iyo kafeydaba ka jara. Ilaahay meeray: "Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Iyadoo saas ee tala laqaba, haddana wamaca dalika axaadiis yaha aroortay oo niibooriyaas in qur'aanka la akhriyo, la badsada. "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aanka mayba dadka toosiyey wadada saxda ee dadka toosiyey waaye. Qur'aanka akhrintiisii mayba laku ratibay thawaab ciidan tira badan. Nabiga sal alla alay wasalam mayba erayha: "Man qara'a xarfan waaxidan," lankii hal xaraf shiladiis akhriya, "falahu bihi casharu xasana," mayba kaleeyaha 10 xasani kaley waaye. "Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Ma eraw alif laam miim oo iswadata shileediye xarafu, laakiin alifkana xaraf, alifkana xarafu, laamkana xarafu, miimkana xarafu waaye. Marka kullu xarfina mayba ka helaasa 10 daraja, madii la iska dara marka 30 daraja yasaas ka kooyas waaye. Haddii qof la majaradaw oo rasuulka sal alla alay wasalam nin sheegi, mayba la majaraday lama qofood. Xadiis Cabdillahi bin Cumar wariyow, nabiga sal alla alay wasalam mayba erayha: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn." Waliska xasidow oo lismajaradow majara ilaa lama shay maahine. Lamada qofood may kumid ahay: rajulun aataahu Allahu alqur'aan, lan Ilaahay qur'aan sii, fahuwa yatluuhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, waa hamiinkiina akhriye, maalintiina akhriye. Qofkaas in la majarado ya mudanya eri. Marka taas marka may kutusiyaase fadliga oo qur'aanka isku leeyahay. Nabiga sal alla alay slam may kaloo laku weriyay xadiis Cuthmaan ibnu Cafaan ee Bukhaari baa weriyow: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka manka khayr badan lan qur'aan baraday oo dadkana sii barow. Dadka ahlu qur'aanka ah mayba waa dadka ahlullaahiga laka tilmaami waaye, waa yacni Ilaahay ehel shay waaye. Xadiis alimaam Nasa'i hasaari yamay haaye, nabiga sal alla alay slam waliba eray: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay waliba leeya dad oo ehel shay ewaley. Saxaabadii warsatay ma ereena: "Waman hum yaa rasuul Allah?" Ilaahay rasuulshiyow, ayin dadkaas Ilaahay ehelkan ah? Markaasaa nabiga sal alla alay slam waliba eray: "Hum ahlu lqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuhu," eri. Nimankaas waa dadka ahlu qur'aanka, qur'aanka ku warqaba, qur'aanka hamiinga maalin akhriyaayan, nimankaas ahlullaahi ah. Waa darajo eedan dheer, eedan sarayt waaye oo Ilaahay deersiyow, yacni lankii USA andoora qur'aanka. Mayla raayusa haddii meel qur'aan laka akhriyow, nabiga sal alla alay slam waliba sheegay inay ka degaasa naxariis iyo mayla raayusa xasilooni iyo deganaansho waaye. Oo meere nabiga sal alla alay wasalam: "Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah," qoom kuluman guri Ilaahay guriyaashay ku mid ah, "yatluuna kitaab Allah," Ilaahay kitaab shay akhriyaayan, "wayatadaarasuunahu baynahum," dhatiyoon isbaraayan, "ilaa nazalat calayhim asakiina," korsho wayba ka degaasa erayha xasilooni, "wagashiyatuhum araxma," maybaba daboolas, "waxafathum almalaa'ika," malaa'igta daboolas, "wagashiyatuhum araxma," naxariisna yani haka degaas waay. Marka meelaha qur'aanka laka akhriyo, marka meelaha oo saas an qiimo badan waaye. Qur'aanka oo la akhriyo dadka kashal bedelanyin. Nabiga may sheegay mu'miniinta lanka qur'aanka akhriyo oo mu'minka ah ilanka qur'aanka mu'minka oo qur'aanka akhriyaana inayo wal isdheereen, oo ma eray: "Mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aan kamathali lutruja." Lanka mu'minka ee qur'aanka akhriyow mayba waa lamid eya utruja, shaygaas lankasow. Utrujada waa shay nabaad ah oo liimada oo kale waay. Dacmuhaa meel erayha riixuhaa ayib, dacmuhaa ayibun wa riixuhaa ayib, yacni riixdeena faylata, dhadhanjeena macaan waay. Dacmuhaa xulwun, riixdeedana ayib waay. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمر. Lanka mu'minka oo qur'aanka aan akhriyaanin may lamid ee timira lamid ay waay. Dacmuhaa xulwun, laysa laha riix. Dacam je wanaagsan laakiin ma leh wala raw dhadhan, riixa ma leh, yani caraf ma leh waay. Marka lanka oo munaafiq ee qur'aanka akhriyaanin may lamid ee leeyahay xandala, shay laka magacaaway. Xandaladana waa yani riixana ma leh, waana qareer waay.
Marka Qur'aanka akhrintiisii waxaa ka aroortay axaadiis tira badan, xataa maalinta qiyaamo markii la deera lanka ahlu qur'aanka si gaar ah walan maamuse, oo nabiga sal ly slam waliba eray: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, lanka oo qur'aanka akhriya wayba la eray maalinta qiyaame: iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. May la eray lanka maalinta qiyaamo jannada usagala, may la leeyaa: iqra', qur'aanka akhri, warqa, waana darajaadkana fuul, waratil, qur'aanka shashaldhig waaye, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, si aad adduunyada mahanka shashaldhigi jartay, fa ina mansilataka, mansiladaada iyo darajada iyo booska mayba waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayaddanka dambeyto aad akhriyaas waay. Yacni haddiiba meelikoo ka dhammaado iyo darajada et waay. Marka meelo meel ku fahmayaha lankii oo badsada, yacni qur'aankii dhan akhriyo, darajadiisa iyada aan sara maraasa, lankii yaraysadoona lankaas ku hooseeye, lamba lankii ku hooseeye, marka saasu lamba lankii ku sareeyona saas ayaa lanka shal duwanyo waaye. Marka ma iska booriyaanahay in qur'aanka la akhriyo. Qur'aanka akhrintiisii fawaa'id tira badan lata, culimaduna tajriib ahaan ka arageen. May ku mid ah albaraka, may la rabayso waqtiga kiin barakowe waaye. Walyar waqti kooban yamay ka qobsadaasi acmaal muhiim ah oo waaweyn. Culimadana saasa dadkan dardaaramo jareen. May kumid ah qur'aanka akhrintiisii may laka helay daaqa, may kaloo qur'aanka laka helay akhrintiisa yani shifaa iyo daawi laka helay waaye. Mayna laka daawiyey qur'aanka akhrintiisa amraad alquluub, jirooyinka qalbiga ka dhiyaayaan iyo macaasida iyo shahawaadka oo la jeelada, waxyaabaha tirtira oo baabi'iyo may kumid ah qur'aankaas oo la akhriyo. Marka khaasatan haddana markii oo laka jara mawsimka ramadaaniga lankasaw ama bilo Ramadaan, waaba mathiil ma la akhrinta qur'aanka melifaday lanka inuusu ku badiyo intiisa horan akhriyi jaray. Maxaa yeelay Ilaahay meeray: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bilan Ramadaan la hadiji qur'aanka, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur'aanka meel hadijiyay leylat alqadr. Leylat alqadrkiina may kumid taha qur'aankee kumid ata waay. Marka in qur'aanka la akhriyo oo lanka juz mucayan ee weeldhada isunku gaabayaana yalan baahanya. Hadalka intaa ku koobe. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.